Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 8 bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa xiisada gobolka Bariga Dhexe oo cirka ku shareeran maantay, Trump oo ku dhawaaqay inuu burburay oo uu meesha ka baxay heshiiskii awalba isfahamka ahaa ee dhex maray iyaga iyo Iiraan, Iiraan oo dukum daakum ka dhigtay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, adduunkii oo mar kale cabsi ay soo food saartay, shidaalkii dunida oo cirka isku shareeray, diyaaradihii Yurubiyanka oo laga mamnuucay inay maraan hawada dalalka Ciraaq, Iiraan, Lubnaan iyo meel kasta oo ay khatari kaga iman karto, waa diyaaradaha rayidka ah. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8da bisha toddobaad 2026. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa warar muhiima oo ay ka mid tahay Iiraan oo duqaymo culus ka geysatay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hase haatee marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka oo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu meesha ka baxay heshiiskii awalba isfahamka ahaa ee dhex maray iyaga iyo Iiraan. Haddaba khalaas, heshiiskii ma sidaa ay ugu dhammaatay? Ma dagaal ayaa mar kale la aaday? Haddaba sida wararku ay sheegayaan, waxaa leeyahay sheekadii waxay u biyo shubanaysaa in dagaal lagu kala bixi doono, maadaama madaxweynihii ugu weynaa Maraykanka uu sheegay inuu dhammaaday heshiis isfaham wax la yidhaahdo oo u dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Haddaba xaalku sidaas ayuu meel xun u gaaray. Waataan barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay ku wada hadalnay in Maraykanka Iiraan ay duqeeyeen, Iiraanna ay wacad ku martay inay aargudan doonto. Haddaba sheekooyinkaas xiisaha leh barnaamijkeenu ku faahfaahinaynaa. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay heshiiskii isfahamka ah ee kala dhexeeyay Iiraan iyo iyaga in uu dhammaaday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiskii isfahamka ee lala galay Iiraan uu dhammaaday hadda, iyadoo xiisadda u dhaxaysa dhinacyadana ay markaa aada u sii xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay. Trump ayaa waxa uu ku daray hadalkiisa kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ka hor shirkii isbahaysiga Ankara: "Ma doonayo inaan la macaamilo," waxa uu ku tilmaamay Iiraaniyiinta. "Waxaan waqti badan ku lumiyey," ayuu yidhi, "Iiraan, waana inaan qabannaa shaqadeenna xilligan." Madaxweynaha Maraykanka ayaa weerar ku qaaday hogaamiyeyaasha dalka Iiraan, isagoo ku tilmaamay kuwo xanuunsan oo wasakh ah, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo rabshoolayaal ah. Trump ayaa sheegay in Washington aysan u ogolaan doonin marnaba Tahraan inay samaysato hubka halista ee nukliyeerka. Dhankiisa, madaxweynaha wadanka Iiraan oo hadalkaa jawaab kulul ka soo saaray ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadankiisa uu u yahay mid u taagan difaacidda xuquuqda uu leeyahay, iyadoo xiisadda ka dhex aloosan Tahraan iyo Washington ay hadda mar kale soo cusboonaatay. Waay marka ninka Trump marka warkiisu waa cad yahay inuu heshiiskii dhammaaday iyo inuu aflagaada toosa aflagaadeeyey madaxda Iiraan. Wuxuu yidhi waa dad xun oo wasaq ah oo rabsho keliya u taagan, hadda kadib waqti kuma luminayno. Marka hadalladaas oo dhan marka waxay muujinayaan in heshiis waxa la yidhaahdo aan rajo laga qabin oo nin walba hadda uu xooggiisa maalayo. Sidaas ayay baashu u socotaa. Waayahay, markaan dib ugu soo laabanno marka Iiraan maxay samaysay? Barnaamijkii saaka waxay noo joogtay Iiraan oo hanjabtay oo tiri allay lehay waan aarsan doonaa, saacadaha soo socda waadna arki doontaan. Waaye maxaa dhacay marka? Iiraan waxay sheegtay inay dukum daakum ka dhigtay saldhigyada iyo goobaha ganacsi ee Maraykanka shirkadihiisu xataa xiriir la leeyihiin ee ku yaalay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Kuweyt iyo Baxrayn. 80 goobood in ka badan ayay gantaalo iyo drones roobka uga dhigeen. Maraykanka soo isagu saakay ma dhihin 80 meelood in ka badan oo Iiraan koonfurteedaan duqayn? 80-kii iyaduna gaarsiisa soo socay tiri. Marka ninkii dagaal wax looga qaadi karo aan arag. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta ayaa ka hadlaysa, gaar ahaan jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay inay garaaceen oo ay bartilmaameysadeen 85 goobood oo ku yaalay Baxrayn iyo Kuweyt. Waxay dhanka kala sheegeen inay soo rideen diyaarad daroona oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay 85-ta meelood ee la weeraray waxay ahaayeen goobo militari oo Maraykanka uu ku lahaa Baxrayn iyo Kuweyt, waxaana lagu garaacay sawaariikh iyo diyaarada daroona, waxaana looga jawaabayay weerarkii aroortii saakay Maraykanku ay ku qaadeen koonfurta waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhahdo Faris ayaa goordhow waxay sheegtay bayaan rasmiya oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in Maraykanka uu si toosa ugu xadgudbay xabad joojintii u dhexaysay iyaga iyo Maraykanka, waxayna sheegeen in tani uu eedi doono Maraykanka xabad joojinta uu jibiyey. Waay marka arrinkaa marka halkaasay baashu maraysaa. 85 goobood oo goobo military Maraykanku leeyahay aa cagtana mariyay. Dowladihii kale oo Khaliijka kulli way qaylinayaan, way cambaaraynayaan. Sacuudiga, Qatar, kulli warar ay soo saarayaan. Waxay leeyihin waana cambaaraynay weerarka Iiraan ay ku qaaday halkaas. Iiraanna waxay taagan tahay waay aniga midka laygu soo qaadaa ee u cambaareyn waayeen.
Maxay u cambaareen waayeen midka aniga laygu soo qaadayo? Waaya, marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhayana waxaa ka mid ah xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegtay in goob kasta oo laga soo rido ama laga soo weeraro in Iiraan uu u noqon doono hadaf bartilmaameed ah, goob kasta oo gobolka ku taala. Waaye, marka waxay leeyihiin goob kasta oo gobolka ku taala oo nala ka soo weeraro oo Maraykanku uu naga soo weeraro waa hadafkeenna bartilmaameedka ah waayo. Marka Kuwait iyo Baxrayn waa nala ka soo weeraray marka taagayin iyagu. Haddii meel kale oo laakiin gobolka ka mid naga soo weeraro, waa weeraraynaa. Marka xaal halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u sheegtay inuu badbaaday markab weyn oo shidaalka qaada oo ay leedahay oo maraya Hurmus oo gelinkii dambe ee shalay weerar lagu qaaday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay waa badbaaday markab weyn oo Sacuudigu lahaa oo ah kuwa waaweyn ee shidaalka qaada, isagoo marayay meel ku dhow Hurmus. Shirkadda badaha Sacuudiga ee dhanka xamuulka ayaa war rasmiya maanta oo Arbaca ay soo saartay waxay ku sheegtay in markab weyn oo kuwa shidaalka iyo xamuulka qaada ah la sheegay inuu la kulmay weerar gelinkii dambe ee shalay oo Talaadada ahayd, isagoo maraya marinbiyoodka Hurmus. Hadda waxaa la sheegay xaaladda markabku inay wanaagsan tahay, waxaana dhanka kale la sheegay dhammaan dadkii la socday xaalkoodu inuu maaragtay wanaagsan yahay oo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo markabka kaa soo gaaray. Waaya, marka marinbiyoodkii Hurmus isaguna waa qab, waa alkatinaat, waa meeshaas waa xirantaa la leeyahay. Haddaba marka sheeko kaleoo cajiibaa jirta oo laleeyahay shidaalkii adduunka cirka ayuu galay markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in heshiiskii uu burburay, shidaalkii isaguna waa fakada, cirku galay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada shidaalka laga qoray, waxaa leeyahay 5% shidaalka ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu isagu sheegay in uu burburay heshiiskii isfahamka ee kala dhexeeyey Iiraan. Marka taa maxay keeni kartaa? Wax kasta ascaarta inay qaaliyoodo, transportationkii ama safaradii inay qaaliyoobaan, diyaaradaha hadday tahay, gaadiidka kale hadduu yahay, waxoo dhan inay qaaliyoobaan. Marka adduunka oo dhan waxay ka baqayeen marka waa intaas. Xaalku marka halkaasuu maraya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Haddaba qodobka kale ugu dambeeya barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadaha diyaaradaha ee wadamada Yurub ayaa looga digay dhowr dal oo Bariga Dhexaa inay diyaaradahooda rayidka ay dulmaraan. Khatar waa lir, diyaaraddii isku dulmarta dalalkaas in la qararamsado ayay qarka u saaran tahay, dadkii saarnaana ay halkaa ku leedaan. Marka waa inaad ka fogaataan majaal jawiga ama hawada dalalkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee haddaan idinla wadaago sheekada ku saabsan, waxaa leeyahay diyaaradaha Yurub ayaa waxaa la sheegay in looga digay inay markaa in loo sheegay inay ka fogaadaan hawada dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Sida lagu baahiyey shabakada CNN ee Maraykanka, wakaaladda qaabilsan nabadgelyada duulimaadyada Yurub ayaa Arbacada maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay shirkadaha diyaaradaha ee Yurub inay ka fogaadaan hawada dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan, halkaasoo khataro fara badan ay saacad kasta ka dhici karaan. Waa tahay, marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkana wararkaas ayaynu kusoo qaadanay, waana wararkii ugu dambeeyey. Haddaba sida aad u aragtaan noo soo qora xiisadan mar kale soo cusboonaatay. Arrinkanu ma dagaal buu ku dhammaan doonaa mise mar kale wadahadal baa lagu noqon doonaa? Maxay idinla tahay? Soo qora. Weeraro culus oo min 80 gooboodaa la isdhaafsaday. Iiraan way soo taagan tahay, Maraykanna wuxuu taagan yahay Iiraan inaan markan xalkeeda wadahadal ma jiro, xoog leh wax lagu qabanaya. Haddaba arkayna wuxuu soo kordhaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Nabadgelyo.